Mabduucan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay caasimaddii dalka waxaa qabsaday cadow, waxaa haysta laba cadow. Haddii aad joogto Muqdisho, waxaad halis u tahay in subaxdii adigoo ka soo baxay gurigaaga uu gaari ciidana dushaada ka soo daata, kadibna lagu qabto, kadibna xabsiga lagu geeyo, maalinta xigtana toogashada lagu geeyo meesha la isku toogto adigoo indhaha ka xiran. Waxaad ku qaylinaysaa maalintaasi haddii aad Muqdisho joogtid oo aad tahay dhibane, maxaa laygu haystaa, maxaa lay tooganayaa? Laakiin cidna ku dhegaysamayso. Waxay tahay arrintaasi in lagugu bedelay qof dembiile ahaa ama gacan ku-dhiigle ahaa oo qof dilay, qofkaas uu dilay ayaa lagugu bedelay. Maxaa yeelay qofka dilay wuxuu bixiyay lacag laaluusha. Arrintaasi waxay tahay waxyaabaha aad Muqdisho kala kulmaysid intaad joogto. Waxaa ka mid ah in adigoo jidka iska maraya ama hotel joogo uu qarax dhaco, qaraxaas dhacay aad ku dhimato ama aad ku dhaawacanto adigoo dembilaaba waxbaan ogeyn. Haddii aad dhaawacanto, halkii ciidanka nabad sugidda iyo booliiska ay kaaga gurman lahaayeen, waxaa dhacayso in ay ku mashquulaan inay ku sawirtaan ama ay video kaa duubaan iyadoo la isweydiinaya qabiilkaa tahay. Arrimahaasna waa arrimaha Muqdisho ka taagan qayb ka mid ah. Waxaa dhacaysa in adigoo jooga, in adigoo jiifo oo carruurtaada ay gurigaada kula jiifaan aad maqasho dhawaqa ciidan dad qaylinaayo iyo cagaf cagaf laga soo gashay dhabarka dambe gurigaaga. Haddii aad tidhaahdo maxaa gurigii loo duminayaa oo maanta laga soo doonna, waxaa kugu adkaanaysa inaad jawaab. Haddii aad jawaabtan, waxay noqonaysaa gurigaaga Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ayaa si qalada loo bixiyey, haddana dowladda u baahan halkan waa laga duminaya. Laakiin maalmo kadib waxaad arkaysaa hal gurigaaga laga dumiyey oo waxaad arkaysaa qof kale oo ninka meesha haysta kureera uu dhisanayo amaba isagii uu samaysan dhisanayo. Taasna waxay ka mid tahay cadaalad darro. Waxaa dhacaysa ugu dambayn in wiilkaaga oo baxay saakay ama adigoo baxa saaka oo reerkaaga u raadinaysa nolol maalmeedkaaga jidka lagaa qabto, xabsi lagu geliyo, lagu yidhahdo xataa Al-Shabaab, 3 habeen lagu cadaabo. Taas waxaa ma tida Al-Shabaab, waad og tahay waxaa tahay qof maskiina, laakiin waxay hay'adda nabad sugidda doonayaan in ay kaa qaataan madax furasho dhan 10,000, ugu yaraan 5,000. Taasina waxay ka mid tahay cadaalad darrada ka jirta dalkeenna hooyo ee loo baahan yahay in hay'adaha ammaanka kuwa sheegta lagu cambaareeyo, looga hortago. Shalay waxaan arkayey taliyaha nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare oo dhahaya shirkadaha isgaarsiintu waa inay dadka ka qaad simkaris diiwaan geliyaan oo ay ka qaadaan dhiig iyo DNA. Waxay nagu ahayd sheeko la yaab leh, sheeko aanan dhicin in shirkad isgaarsiin la yidhaahdo DNA iyo dhiig ka qaada dadka. Sidoo kalena dadka soo barta sirdoonka iyo nabad sugiddu ma sheegaan waxyaabaha ay qabanayaan. Laakiin waxaan dhihi kara wuxuu ula jeeday inuu shirkadaha isgaarsiinta halis geliyo. Ugu dambayn, Al-Shabaab waxay ka qaadeen shirkadaha Muqdisho oo kaliya sanadkan 14 milyan oo dollar oo baada oo ay u magac dareen sakaawaad. Taasina waxay sabab u tahay maadaama ganacsatadu aysan isku halleyn karin dowlad ammaankeeda sugto, oo haddii ay dowladda u sheegaan laftoodii ay basaasayaan. Waa mahadsantii, waa Dahir Cali.